Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa fashiliyey xiriir qarsoodiya oo uu la soo sameeyey Maraykanka, taas oo uga dalbanayay in ay joojiyaan duqaynta Israa'iil ay ku hayaan iyo sidoo kale culeyska dhanka badda ah iyo maraakiibta ay duqaynayaan ay joojiyaan Xuutiyiinta. Taa beddelkeedana Maraykanka uu ballanqaaday in iyaga uu aqoonsan doono dowladda rasmiga ee Yemen ka jirto. Arrintaa faahfaahin yaable ayaan idinkaga hayaa. Xaaladdu waxay maraysaa mar Yaxya Sinwaar wax loo ballanqaado, mar Xuutiyiintii la yidhaahdo waa laidin aqoonsanayaa, laakiin maxay iyagu ku jawaabeen Xuutiyiinta? Dhinaca kale, Israa'iil culeyskii ugu darnaa ayaa haysta ayaa la leeyahay. Ciidamadii ayaa ku yaraaday, sida Aljaziira iyo warbaahinada kale ay qorayaan ama ay kusoo warramayaan. Heer waxay gaareen ciidankoodii badda intay soo saraan ay u tababaraan ciidanka dhulka beddelkooda in ay galaan ama tirada ay u buuxiyaan. Raqamka ama nambarka tirada ciidanka oo ku yar darteed ayaana warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Iiraan iyo Indiya oo madaxa iskula jiro. Hadal Isniintii uu jeediyey hogaamiyaha Iiraaniyiinta Ayatullah Khumeyni oo ka caraysiiyey Indiya, maxay tahay sababta? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 14-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 Hijriyada, kuna beegan 17-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka saakay qodobka ugu horeeyo. Sida warbaahintu ay qorayso, Xuutiyiinta Yemen waxay soo saareen war sir ah oo qarsoodi ah oo iyaga iyo Maraykanka dhex maray. Waa sida warbaahinta caalamka, xitaa kuwa Israa'iil, kuwa reer galbeedka, Carab, meel walba lagu shaandheeyey ama lagu qoray. Maxay tahay dalabka Maraykanka? Maxayse Xuutiyiintu ku jawaabeen? Waa sida Xuutiyiinta laga soo wariyey. Waxay yidhaahdeen dowladda Maraykanka ayaa nala soo xiriirtay. Hadda hadalkan wuxuu soo baxay maalin laba maalin kadib markii ay Xuutiyiinta sheegeen inay ku garaaceen hypersonic missiles, hubka loo yaqaan ama hubka halista ah ee maar daqiiqado gudahooda iskugu gudbay, 15 daqiiq in ka yar, 11 daqiiqo gudahood ku garaacay baa la dhahay bartamaha Israa'iil, taasoo Israa'iil ka caraysiisay, ballanna ay ku qaaday inay ka carsan doonto. Inkastoo Israa'iil ay diiday oo ay tiri hubka naloo isticmaala hypersonic missile ma ahayn, hub ka yara hooseeya ayuu ahaa, laakiin ay weli ku eedeysay inay arrintaa Iiraan ku lug leedahay. Hadda marka dhacdadaas kadib, weli Israa'iil iyadoo Iiraan Xuutiyiinta duqeyn ku samaynin ayaa waxa ay Xuutiyiintu haddana maanta fashiliyeen, habeenkii xalay aan yidhaahde, ay bannaanka soo dhigeen hadalkan iyagii Maraykanka dhex maray. Wuxuu noo soo jeediyey, bay dhaheen, in aan annaga joojinno duqaymaha iyo maraakiibta aan jidka ku goynay iyo dhaqaalihii caalamka o dhan bay samaysay, saamaysay, gaar ahaan bariga dhexe, gaar ahaan Israa'iil aad bay u samaysay. Maraykanka markii hore xuluf uu sameeyey, koox buu sameeyey, dad la dagaal uu sameeyey, dowladaha iskugu tegay, ayaga Ingiriiska markii dambe iskugu soo haray. Hadda Xuutiyiintu waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu naga codsaday in aan arrintaa joojin, annagana uu noo aqoonsado inaan nahay dowladda rasmiga ah ee maaragtay ka jirto Yemen, fadhigoodana uu yahay Sanca. Laakiin Xuutiyiintu waxay sheegeen inay arrintaa ka diideen, ay yidhahdeen hadafkeenna annaga ina la aqoonsado maahan, inaan madax noqono maaha. Waa sida iyagu warbixinta ay ku leeyihiin. Waxaan ugu jawaabna, bay dhaheen, horta marka hore Qazaha laga baxo, duqayntan ha laga joojiyo, kadib wixii wada hadal aan iskugu imaano. Laakiin inta ay Qaza ku socota duqayn ee reer Falastiin la duqaynayo, 11 biloodna ay dhiigooda uu daadanayo, ma aqbaleyno wax ka hooseeyo in dagaalka Qaza la joojiyo. Marka sheeko yaab la haddana soo baxday isbuucii hadda ahaa, horta waa isbuucii ugu yaabka badnaa caalamka. Ninkii Yaxya Sinwaar ahaa barnaamijyo badan aan ka sameynay. Godadka Qaza wuxuu kasoo dhex diraa baa layidhi waraaqo. Mar wuxuu usoo hambaliyey madaxweynaha dalka Algeria, Cabdulmajiid Taabuun. Dadka Algeriyaanka markaa la sheekayso, Cabdulmajiid Taabuun waxaa lagu sheegay nin musuq maasuq la dagaalam inuu yahay, nin dadkiisa xitaa kuwa aan shaqayn lacag u qoray inuu yahay. Wax badan buu ka bedela baa layidhi. Warmar baa warbixin dheer ka diyaarin doonaa. Taabuun oo hadda si wanaagsan loo doortay, inkastoo xitaa codkiisii qolooyinkii maaragtay la tartamayay ay ka qayliyeen oo ay dhaheen si cadaalad darro u dhacay, musuq maasuq baa jiro. Ugu dambeyn maxkamaddii baa laisla aaday. Codadkii intii marka hore sheegay 95%, 94 ilaa 95 intuu dhexaysa ku guuleysta baa layidhi. Hoosa hadda loo dhigay codadkii tiradeeda.
Laakiin weli maxkamadda waxay u xugmisay inuu isaga cod aad u weyn, 85 meelaha inuu ku guulaystay ayaa la sheegay. Ninkaa isagaa horta Yaxya Sinwaar uu usoo hambeliyey. Ko laba, wuxuu kaloo u mahad celiyey warqad kale iyana, sidaan barnaamijyada hore ku sheegnay, nimankan loo yaqaano ka dagaalamo Lubnaan, Xisbullah ayuu uga mahad celiyey. Wuxuu uga mahad celiyey tacsidii ay usoo direen hogaamiyahoodii Ismaaciil Haniya ee laga dilay, siday uga soo tacsiyeen uga mahad celiyey. Ayaga ragga laga dilo ugaga maaragtay tacsiyeeyey. Wuxuu uga mahad celiyey garab istaagga reer Gaza ay garab istaageen Xisbullah. Hadda mar kale haddana wuxuu u hambaliyeeyey nimanka loo yaqaano Xuutiyiinta Yemen. Wuxuu leeyahay meel weyn baad reer Gaza uga soo baxdeen. Wuxuu sidoo kale uga mahad celiyey duqeynta Israa'iil ay duqeeyeen. Wuxuuna sheegay hadalkiisa warqadan soo baxday uu ku daray in ay duqeyntii Xuutiyiinta ay duqeeyeen Israa'iil Axaddii inay ku tusaysaa nidaamka difaaca Israa'iil siduu u liito. Macnaha nidaamka difaaca ay ku faanayeen inuu liituu sheegay. Marka sheeko yaab lahaa taagan. Si kastaba ha noqotee, Xuutiyiinta marka waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu naga dalbaday arrintaa inaan aqbalno, laakiin annaga waan ka diidna bay dheheen, mana yeelayno. Marka waxaad moodaa xaaladda Bariga Dhexe isbeddel weyn. Markaan qodobkaa meesha uga baxno, jawaabta Xuutiyiinta, inkastoo Maraykanka ilaa hadda aysan arrintaa ogolaanin, aysan qiranin, laakiin iyagu waa markii ugu horreeyay hadal nuucan oo kalaha ay sheegaan. Inkastoo Maraykanka horey uu sheegay inay Xuutiyiinta dhowr jeer loo soo jeediyey in wadahadallo loo furo, xal dagaal inaan waxba looga keenaynin, maarata albaabada wadahadallada loo furo. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil laftigeeda waxay dareensan tahay furimaha dagaalka inuu ku batay. Netanyahu oo khudbeynayay isbuuci hadda ahaa wuxuu sheegay in dhinacyo badan Israa'iil furimo dagaal oo kala duwan inay ku furmeen, ay ka mid yihiin Xuutiyiinta, Xisbullah, Ciraaq, Syria, ilaa iyo maaragtay Iiraan walwalkii cabsida laga qabo, Qaza dagaalka uga socdo. Intaasoo furun baa nagu filan, nagu furan. Wasiirka difaaca Israa'iil iyo ra-iisul wasaarahooda Netanyahu iyo Yoav Gallant madaxay iskula jiraan. Xalay shir ay iskugu yimaadeen, meeting adag, waxaa looga arrinsanayay sida arrintaa xal looga gaarayo. Netanyahu waxaa ka go-an baa Yoav Gallant in uu bedelo, xilka ka qaado, waana isku dhac siyaasadoo xilligooda adag yahay. Arrinta kale yaabka laha waxay tahay, barnaamij horena aan ku sheegnay, niman warbaahinta Israa'iil ay qortay oo waxaa jira xisbi hadda ka dhisan Jordan oo baarlamaanka ugu badan helay. Waxay warbaahinta Israa'iil qortay nimankan dhinacna Qur'aankay ku wataan, dhinacna qorigay ku wataan. Siyaasadda iyo waxay isku wadaan baa la dhahay iyo dagaalka. Marka dhinacaas culeys baa ka hayst. Waa yahay saaxiibada qiimiga oo qodobka meeshaan uga gudbeen. Waxaa noo soo socda qodobo ay ka mid yihiin Iiraan iyo India maxaa kala haysto, India maxaa ka caraysiiyey oo Ayatullah Khumeyni hadalkiisa ay uga caroodeen. Faahfaahin baan idinkaga. Dhinaca kale, Israa'iil ciidankeedii badda heer ay soo saartay maraysaa ay u tababarto ciidamo dhul oo kale inay u dagaalamaan. Marka horese waxaan rabaa barashada Qur'aan Kariimka adiga ubadkaa idinkoo socdal iyo safar is aan gelin inaad ka faa'iidaystaan la xiriira.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysteen, walaalaha qiimiga lahow. India waxay aada uga carootay hadal Isniintii uu ku hadlay hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Ayatullah. Ayatullah wuxuu dhahay bay dhaheen, mar uu ka hadlayay muslimiinta caalamka dhibaatada haysato iyo dalalka iyo dowladaha ay ku hoos dhiban yihiin, dhowr dowladood buu sheegay. Myanmar dalkan la dhaho Myanmar, haddaan qaldo dhawaaq idinkaa iisoo doona.
Ayuu dhahay maaragtay inay dhibaato weyn ku haysato. Wuxuu sidoo kale sheegay muslimiintu inay ku dhibaataysan yihiin Gaza, Israa'iil ay dhib badan ku hayso. Markuu intaa maraayay ayuu wuxuu ku daray Indiya muslimiinta ku noolna dhib badan inuu haysto, macnaha inaysan moogeyn. Markaasuu wuxuu raaciyey muslimiinta ma joogaan, waa siduu isaga hadalku dhahay, xilli Sunni iyo Shiici la iskugu mashquulo. Magaca lala dagaalsanya waa magaca Islaam buu dhahay. Kelmadaas iyo magacaas ayaa dagaal lagu hayaa buu dhahay. Waa siduu isaga hadalku yiri, warbaahintan ay u qortay. Dowladda Indiya markii uu ku daray, isla markiiba dowladaha muslimiinta ay ku dhibaataysayn horey ka carootay, way ka soo jawaabeen. Wasaaradda arrimaha dibadda Indiya isla markiiba hadashay, waxay aada u cambaaraysay hadal ka soo yidhi Ayatullah. Iiraan ay ka dalbatay inay jawaab ka bixisay, raaligelin hadalkaas. Waxay aaminsan yihiinba muslimiinta inaysan dhibaato gaarsiinin, laakiin inta aanan la soconin, inta la socota muslimiinta India sideedaba sida uu qabsaday ninkan hadda haysto ee Hinduuska ah, Narendra Modi, suu u qabsaday Kirishtaanka iyo muslimiinta iyo Hinduuska, dhibaatooyin badan baa jiro. Masaajido badanaa la gubay, dhowr magaalo muslimiintu ku nool yihiin. Maalin dhaweed warbixin aan samaynay, nin muslimo waayeela oo hilib uu soo qashay, lo uu soo qashay oo gabadhiisa uu watay, waa 70 iyo dhowr jir, ayay wuxuu ku dhex garaaceen tareenka dhexdiisa. Warbaahintaa lala dhex wareegaya ilaa wejigiisa, jirkiisa o dhan ay dhaawaceen. Wiil qoys dhan baa inta meel loogu galay ayaa la gubay oo la dhibaateeyey, dad badan ayaa la dilay. Macnaha muslimiinta Indiya inay dhib haysan bay iyaga marka ka dhigayaan. Marka waxay diidan yihiin magacooda oo Myanmar iyo la raaciye Gaza iyo ayay waxay ku leeyihiin annaga dhib maba, muslimiinta iyo dalkeena laguma dhex dhibana. Inay muslimiinta dhibaato haysanin ayay aaminsan yihiin, laakiin xaqiiqda waxay tahay muslimiinta Indiya inay Indiya ka mid tahay meelaha ugu badan ee muslimiintu ay ku dhibaataysan yihiin. Waxaase yaab leh, haddana sidaas ay tahay, dalal muslimiina ayaa xiriirkii Indiya hadda ay la leeyihiin xoojiyey oo xiriir xooggan la samaystay. Waxaa ka mid ah Imaaraadka, dhowr bilyan ayaan arkaya inay ku maalgashanaysa hadda. Xitaa kalama hadlayaan, macnaha ma dhahayaan war waxaan muslimiinta lagu hayo joojiya. Macnaha dalal waaweyn oo muslimiin ah xitaa haddaysan u hiilin karin, waa inay ka hadlaan, ka dhiidhiyaan oo ay dhahaan maaragtay ha samaynina waxaan waa xadgudub. Ileen waxaa lagu dilaa ma ahan wax kale, magac diimeed baa lagu dilaya inay muslimiintu u danqadaan. Ummad sideedana markay kala daadato, waxa waa iyaga tafaraaruq u dhex galo, waxaa ka faa'iidaysanaya cid walba oo aan naxariis iyo maaragtay waxba aan u lahayn. Gooni gooni aan loola saaxiibaya. Cadowgii walaalkiis dilaayay ayuu wuxuu ka dhiganayaa saaxiib, isagaa soo dhawaysanaya, isagaana noqonaya midka seefta walaalkiis lagu qalaya u afeynaya. Soomaaliya hadda ka taagantaha, haddaad fiiriso maanta Soomaalida sida Etoobiya loogu kala tartamayo, waxaa loogu kala faraxsanya qof walba intuu Etoobiyaanka u dhow yahay. Qabaa'ilada dadka markaa aragto, aragtida dadweynaha Etoobiya sida loogu kala dhow yahay ayaa maaragtay noqotay ummaddu inay u kala faaraan. Xaqiiqda midka xitaa Etoobiya saaxiib kalaa wuu ogyahay inay Etoobiya cadow tahay. Waa xaqiiqo, Soomaali cadow ku tahay. Marka waa xaqiiqo jirto. Qofka Soomaaliga qofka kale ka arag duunow, si kale uga duuno, siyaasadiisa diid, kasoo horjeed, laakiin Etoobiya cadow iima ahan. Waxa waaye anoo indho lahan aragga istirayaa, i rumayso. Indho inaan leeyahay waa ogta, anna waa oga, indhoolaan iska dhigaya, i rumayso. Dadka aan qaldayna ka mid noqon, adiga laftirkaadana ha kaa dhacdhacdo. Waa waxa dadka lagu camcaminayo, waa sidaas. Marka xaqiiqda jawaab qodobkaas marka meeshaan uga gudbaynaa, saaxiibada qiimiga low, waxaan toos ugu gudbaynaa qodobkeena ugu dambeeya barnaamijka uguna yaabka badan. Israa'iil maxaa ku dhacay? Aljaziira sida ay qorayso, ayadoona kasoo qaadatay warbaahinta Israa'iil gudaheeday kasoo xiganaysa Aljaziira, waxay qoreen warbaahinta Israa'iil in ciidamadii Israa'iil ee badaha u ilaalinayay ayay hadda soo saareen. Qofkii ubaan meesha ku akhrisan karaa. Maxay u wadaan? Tababaro cusubaa loo furaa. Waxaa loo tababaraa in ay noqdaan ciidamo dhulka u dagaalama. Ilan Israa'iil waxay rabtaa oo Netanyahu uu leeyahay isbuucan uu sheegay, warbaahintoodana ay qoraysaa, haddii wadahadallada ay hagaagi waayaan, wadahadallo wax lagu dhameyn waayo iyaga iyo Xisbullah, in ay diyaar u yihiin inay galaan Gaza.
Isbuuci hadda waxay radheen maalmaha soo socda ayaanu gelaynaa. Weli ciidankooda waxay kusii wadaan xuduudda. Wasiirka gaashaandhigga wuxuuba leeyahayba waxaa la joogaa xilligii la geli lahaa. Netanyahu ayaa isaga waxaa u cad in uu dagaalka Qaza wado, weliba dhinacaa iyo Rafax ayuu aad maarata qalbigiisa ugu weyn yahay, uu rabaa inuu ka dagaalamo, ujeedooyin fog buu ka leeyahay. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ciidankeedii marka badda hadda waxay u bilowday tababaro ay u diyaarinaysaa, sabab la xiriirta baa la yidhi tirada ciidankoo ku yar darteed, ciidamo cag dhul oon ku filnayn darteed. Barnaamijkeenii kan ka horreeyey oo aan shalay sii deynay, intiinii daawatay, waxaa ku jira qodob dhahayay in Israa'iil ma aragtay ay dadka warbaahinteeda qortay militarigooda inay tababarteen dad laajiina ama dad immigrants ah oo u yimid qaxootinimo, Afrika ka yimid, wadamo Etoobiya iyo kuwo kale iskugu jiro. Dadkaas dhan waxay soo doonteen sharciyo in la siiyo Israa'iil. Marka dadkii way ka faa'iidaysta baa la militarigoodii shaqay u qoreen, waxay dhaheen ciidanka ka mid noqda. Dadkaas qaar badan oo ka mid a waxaa loo diray Qaza inay ka dagaalamaan, sida warbaahinta ay qoraysa, warbixinada ay sheegayaan, Qazay ka dagaalameen. Haddana waxaa yaab leh sida jaraa'idkooda Haaretz uu qorayo, dadkii iyagoo intaa sameeyey, qaarka aanan dagaalkii Qaza ku dhimanin ee soo noqday, ballanqaadyadii dhan looma sameynin, noloshii ay rabeen, sharcigii, dhalashadii, wixii oo dhan lama siin baa leh. Marka waxaa looga faa'iidaysta baa la yidhi baahidii iyo duruufta haysay. Marka adduunku way ka dhacdaa dad ka dagaalamadaan dadan dalkooda ahayn, laakiin waa laba nooc: waa miday dowladii soo codsatay oo dowladada saaxiibka ay yihiin ku caawinaysa ciidan, taas waa mid. Midda labaadna, qaabka labaad ay uga dagaalamaan waxay tahay qaab nabad sugidda in loo geeyay. Qaab saddexaad oo sharci darraa jirto oo UN iyo dowlado heshiiskooda aan ku imaanin, laakiin ku imaado waxaa loo yaqaana calooshu shaqaystayaal. Waa ciidamo lacag ku shaqeeya oo mishaarka la siiyo, wixii la siiyo ku shaqeeya, sidaas ku howlgalo. Marka niman dadkan askartan ay meesha ka shaqaalaysa intaba ma ahayn baa leh, waxay ahayn dad laajiina ama shaqo soo qaxootiyo marka nolol soo raadsaday. Marka hadda arrintan hadda cusub ee maaragtay kutusayso inay ciidamadii badda soo wareejiyeen tiro aad u badan, ciidamadii reserveka maaha ama keedki maaha, waa ciidamo howlgal ku jiro badda ah. Meeshaas waxaa ka muuqataa Israa'iil in meeshaas dagaaladan hadda ay gashay, dagaalka Qaza oo ku daba dheeraaday, culeys badan uu kaga yimid furmahan dagaalka oo hadda ku furmaya ilaa iyo Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo Ciraaq iyo waxaas oo dhan isku dardaray, culeys kale inuu ku yahay. Si kastaba ha noqotee, reer Qaza dagaalkan waqti dheer uu ku qaatay, dad badan baa ku dhintay, isbitaaladii ma jiraan, noloshii dadka cudurro faafo. Meel kastoo military Israel ka baxaan waxaa la meydadka dadka reer Qaza laga dhex qaada, laga aruuriyaa. Meydadka reer Qaza ayaa loogu imaadaa, jidadkay yaalaan baa layidhi. Dhibaato weyna meesha ka taagan. Warbaahintana uma ogola baa layidhi, warbaahinta madaxa bannaan sida Aljaziira oo kale meesha waa laga soo buriyey. Aljaziira ma jirto baa la yidhi bil aanan looga dilin warbaahintooda wariyaal u shaqeeyo, ama duqeyn ha ku dhacdo, ama kuwa jid iyagoo maraya lagu dila ha noqdo, ama kuwa baabuurtooda lagu dhex dila ha noqdo. Intaasoo dhan waxay caddaynaysaa baa layidhi xaaladdu inay aada u adag tahay. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media subaxnimadan intaa ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Waa barnaamijkeenii koowaad saakay. Annagu waa idinla soo socodsiinay, idinkuna qaybinta iyo gudbinta ayuu qaybtiinu ay tahay. Tan iyo kulankeena dambe, waa Mustafa Cali Odinle. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.